Anigoo ah magacayga Faadumo Calasow Maxamuud, waxaan baafinayaa ilmo uu dhalay walaalkay Axmed Calasow Maxamuud. Axmed Calasow waa ila dhashay, ilmo uu dhalay ayaa waxaan ku aragnay magacahooda, yacni buugnoodka xasuus qorka ah aan ku aragnay. Asagana marka ma noolo. Marka ilmahaasoo naloogu sheegay Ingiriiska, asagana oo markii noogu iigu war dambeysay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalka maanta aan wado waa hooyo Soomaaliyeed oo aad markaasi xanuun badan u tirsanaysa. Waa hooyo da' ah, islamarkaana ii sheegaysa in walaalkeed oo si kadisa shil ugu dhintay caruurtiisii la la'yahay. Buugnood ayay magacyada carruurta ku qoran yihiin. Xogta intay haysa ayaan jeclahay inaan weydiino, garabna istaagno. Balse marka hore, haddii aad igala socoto YouTube channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto channelka, subscribe aad tiraahdo, gambaleelkan aad furato oo muuqaalkan aad sheergarayso oo meelo badan aad gaarsiiso si saaxiibo qurux badan sida adiga camala muuqaalka uu u gaaro. Laakiin haddii aad tahay saaxiibkii hore ee ila jiray ee ila joogay, malaayiin jeer ayaan kaaga mahad celinayaa sida aad igu tixan tahay oo mar walba muuqaalada aad u sheergarayso, islamarkaana first comment aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wax soo qora. Dad fara badan oo Ramaas ay ka mid tahay ayaan u mahad celinayaa inta badan first noqda marka laga hadlayo dhanka commentiska toddobaadyadii ugu dambeeyey. Waa mahadsantahay gabadhaas, waa mahad celinayaa. Marka hore aan soo dhaweeyo hooyo.
Magacaygu waa Faadumo Calasow Maxamuud, waxaana loo yaqaanaa naynaas la yiraahdo reer Dabaadi. Aabbahay Calasow Dabaadiyaa la yiraahdaa, qofkii macnaha maqlaahay naynaastaas oo ka saa. Waxaana kaasoo booqday degmada Kaaraan, xaafadda Sanca.
Kaaraan. Marka dhibaatada ugu badan ay ku haysato maxay tahay?
Waxaa waaye walaalkay Axmed Calasow ilmo uu dhalay ayaan waxaan ku aragnay buuggiisa xasuus qorka ah, maadaama uusan asaga dardaarmin ou shil baabuur ku dhintay.
Walaalkaa adiga kula dhashay caruur u dhalay ayaa raadinaysaa?
Aan raadinayaa.
Haye.
Waxaan ku aragnay buugnoodkiisa Mukhtaar Axmed Calasow iyo Sahar Axmed Calasow oo kuwa hadda joogoo naqaana aana ahayn.
Haye.
Marka waxaa ku qorneed markaas, yacni haddii igu war dambaysa Ethiopian ku ogayna waa kula qorneed.
Waa gartay.
Yacni buuggi hadda ma hayno, faahfaahin kale haddaan ka heli lahayn buuggi ma hayno, laakiin intaasaan haynaa. Kabacdi haddana waxaan war ku helnay Ingiriiska nin oo Shibis deganoo reer Shibis oo ilmahan is yaqaanaan oo walaalkayna yaqaano waxuu soo arkay, aan soo arkou yiri wiil la yiri Axmed Cali Sooba i dhalo leh oo Shibisay cideeda degantaha leh aan soo arkay uu yiri, ilmaha u sheegay joogo oo inta jooga.
Waa yahay. Walaalkaa magaciisoo dhammaystira noo sheeg.
Walaalkay waxaa la dhahaa, Allah u naxariistay, Axmed Calasow Maxamuud Dabaadi aa loo yaqaan aabahey, macnaha waa Koofaar.
Walaalka siduu ku dhintay? Xogtaana sidee ku hesheen? Bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag si lagu caawiyo.
Walaalkay wuxuu indhafiiq u aaday xilliga aan indhafiiqa meelahaan joogin ayuu wuxuu indhafiiq u aaday Nairobi.
Haye.
Nairobi markuu tagay oo maaragtay ishii loo fiiqi rabay isbitaalka usoo usii socdo, taxi oo watay aa baabuur kale ku dhacay.
Waa gartay.
Marka meeshaasoo walaalkay ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Yacni dardaaran ma lahaynin, because qofta haddaynan maaragtay adaan iyaka isla jirino uusan dardaarmin. Buuggaasaan waxaa isku aragnay, buuggiyaan marka daba joognaa.
Shiluu ku dhintay walaalkaa?
Shilow ku dhintay, Allah u naxariistay.
Buugga marka waxaa ku qorneyd caruur oo Xusuus qor ah oo walaalkaa uu dhalay sida aad dareenteen.
dhalay. Haa.
Haye.
Waxaa jira aa ku qorneeday Mukhtaar Axmed Calasow iyo Sahra Axmed Calasow, waxaana iigu war dambaysay Etoobiya aa ku qorneed.
Hooyadood magacooda ma hesheen?
Haddii magacooda anaga markaas ma helin, ilmaa arka buugga, haddana buugga waa naga maqan yahay. Haddaan habarta magaceeda ka heli lahayn waa ka sahlanaanaysaan, laakiin buugga ma hayno. Nasiib daro guri oo anaga aan leenaho deganaynaya waxaa ayaan horaata markii Amisontan ay xaafadaha degaysa ay degta guriga. Markay degta cidda waa ka carareen oo waa ka tageen oo deganeed.
Buugga mahaasaa lagu waayay.
Da ahaan ilmaha lama xasuusan karo.
Lama xasuusan karo.
Waa yahay. Walaalka caruur kale ma lahaa?
Haa.
Caruurta kale magacooda meeqay ahayn tir ahaan?
Inta hadda joogto waa afar.
Afar kaloo caruur uu leeyahay.
Laba gabdhood iyo laba wiil waay.
Waa yahay. Walaalkaa si ciddaas haddii ayna daawanayaan caruurtaas kale iyo waalidkoodba ay u aqoonsadaan, yuu Soomaali ka ahaa walaalkaa?
Walaalkay Soomaali wuxuu ka ahay Abgaal. Wuxuu ka ahay Abgaalka naftigiisa sii kala baxeen niman la yidhaha Ceel Cumar. Cusuble Celiyow ka ahay.
Waa gartay. Marka muddada intaas la eg wax xoga aad hesheen amba cid idin soo raadsatay markii walaalkaa uu dhintay kadib oo waa ilmihii reer hebel lahaa ma jiraan?
Annaka wax oo macnaha warkaa hadda kuu sheega ka badan ma helin. Ingiriiska wiil joogaa soo ah, nin joogo ilmahan yaqaanaa yimid oo ka yimid Ingiriiska, wuxuu sheegay waxaan soo arkay Axmed Cali soo wiilow dhalay.
Waa gartay.
Wuxuuna ii dhahay aabahey iyo walaalahay, aabahey ilmow dhalay aad degan, aabbahinoo dhinto waa ka warqabyaa huu yiri. Aabahey ilmow dhalay aad degan Shibis iyo Sanca intuu dhaxle oo i yiray, anna waxaan iri Shibisaan u socdaa. Yacni warkaas in la badshay aheyd oo markaas la dabagalo wixii ilmaha ah warkaas heleen. Saas aawadeed warkaas waa macnaha intaasaan ku ogaanay.
Soo lama yaqaano qofka sheekadaa sheegay oo lama raadin karin?
Qofkii sheekadaa sheegay ilmahaba yaqiina, derisna waa ahayn, waa isu dhawaayeen.
Haye, aawe?
Laakiin hadda ma joogiyo.
Qofka ma haysiin calaa kulli xaal qofkii.
Wadaadkii saa soo sheega ma hayno. Hadda ma hayno.
Waa yahay. Sidee loo baadigoobi karaa aad isleedahay marka maama aragti ahaan?
Wallaahi aragti ahaan aniga calooshay iiga yaalaan ilmahaas in la heli doono ayaa qalbigayga ku jirto. Haddiiba ay jiraan, ay adduunka meel ka joogaan, ayna daawahayaan ambase mataqaana maqli doonaan, inayna soo raadsiyaan aan rajayhaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ay nagu garab siiyaan raadiskaas iyo baadigoobkaas ilmaha naga maqan.
Waa yahay. Baadigoobka waynu samayn doonaa oo dad fara badan ayaan ka codsanayna inay ku caawiyaan oo barnaamijkan Illintir qayb ay ka noqdaan oo wax kula raadiyaan. Hoy, haddii aan usoo laabano, haddii ay si un ku aqoonsadaan, ma jiraa lambar WhatsApp leh oo caadina loo soo wici karo oo lagaala soo xiriiro carruurta kaa soo wici karaan?
Haa.
Hay, lambarka noo sheeg.
Nambarka anaa kuu sheegaya hadhow, gabadha anaa wadee.
Lambarkaas shada kugu qoraynaa.
Nambarkaasaa shaashada ii saareen.
Bes, lambarkaas shada kugu qoraynaa si ummadda Soomaaliyeed ay kaaga soo wacaan oo lagaala soo xiriiro.
Haa.
Ugu dambeyntii marka, cid walbo aad is leedahay way aqoonsan kartaa carruurtaas amba cid walbo aad is leedahay si ay ku caawin kartaa, maxaad ka codsan lahayd oo aad dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan ka codsan lahaay dad oo maaragtay hilibkaaga hadday maqan yihiin xanuunka ku qaban lahaay ayaa ihaayo. Marka waxaan jeclaan lahay oon ka codsan lahay ummadda Soomaaliyeed dalka ay dibadda mahay jirtaba inay i caawiyaan, ay barnaamijka sheer ku dhiftaan, ay mataqaanaa ay ilmahaas ila raadiyaan ayaan ka codsan lahay kulli wixii muslima iyo wixii Soomaaliya.
Dad qurbaha jiro oo qaraabaha oo meelaha looga shakiye jiro oo aan la xiriirtan ma jiraan?
Wallaahi dad Ingiriiska joogo oo aanu naqaano qaraabo ahaan la xiriirnay. Haddaan la xiriirnay waxay dhaheen waa raadinaynaa, ilaa haddana wax nooma soo sheegin. Mar kalean weliba hadal ku celiyay, waa raadihaynaa haddii Ilaahay noo soo sahlo, laakiin baadigoobka tagayna dhaheen, baadigoobka ka sahlan macnaha in dad wax la raaraadiyo.
Waayahay, saasaan ku raadi doonaa. Waad mahadsan tahay sida aad noola soo xiriirtay. Barnaamijkan Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa cid walba oo daawata inay muuqaal ku sheergarayso.
Muuqaalka inay noo sheergareeyaan, ay nagu garab siiyaan ilmahaas hadday adduunyada meel ka joogaan inayna soo raadiyaan. Magacayga Faadumo Cali Sugaay, aabahoodan la dhashtay, ilmaha walaalahoodaa jooga, Cabdiraxmaan wiil la yiraaho u weyn ilmihiisa hadda jooga, Cabdulqaadiraa ku xigo, heer Axmed Cali Sowaaye, Luuley, Leyla, afartaas cunugaa u joogto waaweyn oo hadda ilmo leh qaarkood. Marka haddii ay barnaamijkan arkaan ambay fiirsanayaan, waxaan ka codsanaynaa inay nala soo xiriiraan oo ay nambarka aan ku sii doono ay naga soo wacaan insha Allahu.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta barnaamijkan barnaamij xiga aan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.